Saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn buu yidhi. Yacni cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo waxay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa buu yihi, wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya, cid waxna siisana maanan helin buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi buu yidhi, warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaaye uu siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neef oo riya ah. Saddexdii neefee riyaa buu yidhi hala liso, waa saddexdaasaa guriga jooga buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadoo inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa. Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galo tukado ayuu salaantaana salaamaa buu yidhi. Dabeetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shaydaanku ii sheekeeyo, waxaan idhi buu yidhi, war Nebi Maxamed mala isagu kolley meelaha waxbuu ka soo helayaaye. Intaan soo kacay ayaan intiisii yaraydna ka laacay buu yidhi. Intii yarayd aan nebiga u dhigi jirnay waan soo kacay buu xadiis saxiixu Muslimka ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i warwargeliyo, wuxuu yidhi buu yidhi, wayxak, bal waxaad samaysay, intii yarayda Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlu naarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana is idhi buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiri iyo adduunba beeshay baan is idhi buu yidhi, intaa yara caani. Dabeetana waan soo kacay buu yidhi, intaan shamladayda yareyd soo qaatay, marada yaraan sita buu yidhi, haddaan xagga sare saarana caga ay muuqanaya, haddaan xagga hoosena xagga sare ay muuqanaysa. Hurdaa iga soo degi weyday buu. Marada yareyd baan isleeyahay huwa buu leeyaho, kolla madaxaan ku duuduubaa, kolla cagahan geliya, xagga sare ay qaawamaa, yacni xataa wuxuu wado ma haysto. Hurdaba way iga soo dhici weyday buu yidhi. Markaan cabbaar galgashay ee hurda iga iman weyday ayaan waxaan isku dayey buu yidhi inaan talo kala keeno. Waxaan is idhi buu yidhi, war nebigii hadduu sidan ku yimaado oo gaajoodo oo ku habaaro ilaan liibaani mayside. Waxaan isku dayey buu yidhi inaan kaco. Oo muxuu samaynayaa marka kan? Midi baan soo qaatay buu yidhi. Dabeetana waxaan is idhi buu yidhi, de haata nebigu yuu kugu gaajoone, saddexda mid qaloo nebiga u qala. Neefafkii yararaaye meesha joogay ayuu soo kacay. Markii aan imi ayuun baan arkay buu yidhi haddana neefkiiyo durbaba xigsimooday oo caana ku jiraan. Dabeetana waan lisay buu yidhi, mise riyihiiba haddana dib bay u darareen. Waan lisay buu yidhi, xoorkaa ka soo duulay. Dabeetana waan soo qaadoo nebigaan u keenay buu yidhi. Nebigiiba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asharibtum sharaabakum alleyla? Caanadee badan buu arkaa, war caawa miyaydan intiinii cabbin? Markaasaan idhi buu yidhi, maya cabna Ilaahay rasuulkiisiyo, yaa rasuul Allahi ishrab, adigu cab baan idhi buu yidhi. Markaasuu cabbay, dabeetana wuu ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allahi ishrab, cab, ishrab. Markaasuu cabbay, markaasuu ii dhiibay. Markaasaan idhi buu yidhi, cab Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markii uu nebigu cabbay oo aan gartay buu yidhi inuu si fiican u cabbay, oo markii hore weelku madhnaana nebigu uu duceeyo, wuxuu yidhi, allaahuma asqi man saqaana wa acim man acamana buu ku duceeyey buu yidhi. Markii aan waxba ooline uu nebigu weelkii waxba ka waayey yaraa. Markaasaan qoslay buu yidhi, oo dabeetana qosol baan la dhacay.
Markaas wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, ixdaa sawaatika yaa Miqdaad, xumahaaga mid ka mida weeyaan, maxaad samaysay buu igu yidhi, buu yidhi. Waanu sheegay qisadii baanu sheegay, buu yidhi. Waartani waa naxariis xagga Ilaahay ka timiye, maad qolada kalena kicisid, buu yidhi, haynala cabaane. Ilaahay rasuulkiisiyo haddaynu labadeennu cabnay cidna dankama lihi, buu yidhi.
Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeeyey say u muuqdeena, markii Beyt Ilmaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Ilmaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta ee meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay Abu Cubayda. Cumar buu la hadlo, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt Ilmaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhaweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi, Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli, buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk, buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda adiga waa kaa xishoonaya, buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay, buu leeyahy, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn muu warkaasi ka soo baxa, buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqda, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay, waxaanu ahayn innaa kunna adalla qawmin, dad aada u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay, buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina, buu leeyahay, sharafta meelaan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa. Maxaynu uga dan leenahay? Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto.
Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hoggaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinaya inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hortaagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, ee masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay haydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo diraa gantaal lagu dhuftay.
Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa, laakiin isma odhan muqcad baa tay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin, codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirkee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fiisigiska inuu halkaasi noqdo.
Laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sanad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyuu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, riyaan arkay. Riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mida maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nina kale. Labadii nina kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal, kii baa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaa baa ka dabagalay. Anaa is idhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi buu yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maxaa ula yaabaysaan? Waxay dhahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yahe shahiidoobay, kii kala jannada ka horgalay. Dabeetana nabi wuxuu ku yidhi, alaysa qad makatha hada bacdahu bisana? Oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi, haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, haa. Famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu ku yidhi. Xadiidka kan Ibnu Maaja soo warinaya, culimaduna saxiixa ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta udhaxaysa cirkiyo dhulka inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Yacni ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore kani muxuu kaga badiyey? Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyahy, war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin, aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu.
Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qabaa'il baa u yimi. Waxay yidhaahdeen, diintaanu rabnaa inaanu si fiican u baranno, waa kaase waxoogaa nugu dar raggaaga ah.
10 saxaabiyo rag waaweyn ay ku jiraan buu ku daray. 10kii saxaabi inta meel cidlaa lala tegey ayaa dhegta dhiigga loo daray. Alaberey qabiilooyinunbaa isugu yeedhay oo waxaa la yidhi intan baynu ka haynaa raggii laynaga dilay, hebel iyo hebel aan uga aaruun baa la yidhi. 10kii ay nebiga ka soo kaxeeyeen 10kiiba way dileen. Sideed toddoba macrakaday markii hore ku dileen. Isdhiiba bay saddex yidhaaheen, way idin dayninayo. Markay isdhiibeen bay xadhigga u adkeeyeen. Mid baa diiday oo kii labadii soo hadhay na Quraysh bay ka iibiyeen oo yidhahdeen waa tii berigii Beder wax laydinkaga laaye, yaa aabbihii u aarayo aanu nin saxaabiya ka iibinaa bay yidhaaheen. Laba Quraysh ka mid ah ayay ka iibiyeen oo yidhahdeen annagana waxoogaa na siiya, kuwaana aabbayaashiin ugu aara. Dhacdadaasi markay dhacday, labadii Quraysh laga iibiyey mid ka midoo xidhan ayaa markii la dilayay wuxuu yidhi muus ha lay siiyo. Muusku waa baalka lagu xiirxiirto, shaving material ah, waxaa lagu shave garaysto. Waa la siiyey muuskii yaraa isagoo hayaa kuwii dilayay ilmo yaroo ay dhaleen baa u yimi oo dhabta ka soo fuulay. Gabadhii ilmaha yar dhashay baa gergariirtay markaasi oo naxday. Dee ninkii ay dilayeenee dilka ugu xidhnaayo oo midi yarna haysta ayaa ilmaheediina uu dhabta ka fuulay. Dabeetana wuxuu arkaysa, wuxuu ku yidhi waxba ha cabsoonin, maa kuntu liafcala haada, ma inaan dilaabaad ka baqatay buu yidhi, ha ka cabsoonin inaan kan dilo. Waxay yidhahdaan culimmadu qisadan waxaa laga faa'iidayaa alwafaa bilcuhuud, xataa ka ku khiyaameeyey inaan la khiyaamaynin, kuwii khiyaameeye soo xidhee iibiyey inaan ilmo carruuro ay dhaleen loo dilin. Ilmo carruura oo ay dhaleen iyaba waa kuway dilaya hadhow, maxaa yaryarkooda u noolaanayaan inaad odhanin, islaamku kaama yaqaano. Walidalik baa saxaabiga kani isagoo dilu xidhan oo la rabo in la dilo oo ilmahooda yar ay ku soo cararay oo dhabtiisu ku dhacay isagoo muddo haysta, markay islaantii gariirtay wuxuu ku yidhi maa kuntu liafcala haada, ha u malaynin inaan waxaa samayn kara, anugu ma samaynayo. Qisada labaadaan tilmaamaya waxay tahay iyadoo nebiga taasi ku dhacday ayaa haddana qolo kale u timo, waxay idhaahdeen kuwii iyo qaara niman la yidhaahda bay ahaayeen iyo Bani Lixyaan nimankii la odhan jiray reer Hudayla. Qolo kale u yimi nebiga oo Racl iyo Dhakwaan la yidhaahdo, waxay idhaahdeen annagana bal cid hana lagu daro, diintu kama foga agagaarka iyagoo waa la aqbalayaaye. 70 buu nebigu iyagana ku daray. Masaladani maxay tilmaamaysaa? Waa la laynayaa dadka inaan dacwo loo joojin, inaan diin in la faafiyo waana la laynayaa inaan looga biqin. Waayo 10ka hore uu diray nebigu in la diluu ogaa, haddana markii la yidhi dacwaanu weli u baahanay 70 buu dirayaa. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa in diinta la faafiyo in loo aqbalo khatar kasta, inuu qofku aqbalo inuu Ilaahay dartii u dhinto, maadaama uu faafinayo maxay Ilaahay kelimaadkiisii subxaana wa tacaala, maadaama uu dad diin ugu yeedhayo. Walidalik buu nebigu ma odhan war horaa 10 layga dilay cid damba bixin maayo. Wuxuu faafiyaan balliquu canii walow aaya buu taagnaa, war aayadda ha noqotee dadka ha layga gaadhsiiyo. Markaasuu nebigu yidhi 70 kale siiyey kuwa kana. Qoladanina 70kii bay kaxaysteen. Meel dhexe markay marayeen bay qabaa'il u heshiiyeen. Dabeetana nimankan aan laynay baa la yidhi. Ninkii waraaqda siday nebigu uu soo dhiibay ee qolada madaxdaa loogu dhiibay isagoo meesha fadhiya midintuu xagga dambe iska soo taagay waran geliyey, waa la dilay. 70kanna waa la dilay. Maxaan mas'alada tanna u soo qaadanaya? Labadan mas'alo ee Rajiic iyo Macuuna waxaan u soo qaadanayaa hal shay inaan ogaano oo caqiidada islaamiga ku saabsan. Waa mas'alada ah ghaybka in Ilaahay uuna ogyay subxaana wa tacaala, nebiguna intii loo waxyoodoo qura inuu ogaa. Hadduu Nebi Maxamed ghaybka ogyey laba goor lama dileen raggiisa. Hadduu ghaybka og yahay maxay lama dileen. Walidalik baa Ilaahay qur-aan soo dejiyey uu leeyay qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara.
Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa, war anigu lafahayga uma hanto waxtar iyo waxyeello toona ilaa maa shaaa Allahu mooyaane, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahay, haddaan haybka ogahay khayrkumaan badsan lahaa, shar oo dhan ba waan u goyn lahaa. De hadduu nebigu haybka ogyahay, ma shar baa haleeli lahaa? Waa inuu u jaraa un dee, shar meeshuu ka soo socdaba waa inuu dhinaca kale ka maraa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Hayb haddaan ogahay khayrkana waan badsan lahaa, dhibina ima haleesheendhe baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. In ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Waxaad ku tidhahdaa, war aniga shaqadaydu waa inaan digo oo bushaareeyo dad Ilaahay rumaynaya. Masaa'ilkan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bil buu nebigu habaartamayey saxaabadaa laga laayay daraaddeed. Hal bila ayuu salaad kasta qunuudayey isagoo habaaraya labadii qabiil. Muu habaartamayna uu iska celin lahaa, marka horuu raggiisa ka ceshan lahaa hadduu og yahay maxay haybka.
Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii, Rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Bershiya, Eeraan ciidamadeedii, ayaa waxaa la ysku galay Qaadisiya, meel ku taalla haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano. Waa intaan madaa'intan, madaa'inna Ciraaq bay imanka tirsantaa rajaynaya la furanin. Waxa ay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan, ha la wada hadle eh. Sacd ibnu Waqaas saxaabigii la odhan jiray wuxuu u diray saxaabi la ydhaha Ribciy ibnu Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wada hadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisii yaraa wata oo hubkiisii xidhan ayuu meeshii yimi. Boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jabiyo. Dabeetana waxaa la dhigay red carpetkii. Red carpetka waa wada taqaanay, soo maaha? Madaxdu markay dawladda ka soo degayso kacase la dhigo, soo ma taqaaniin, ee ay soo dul socdaan? Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. Ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad baa dee ka muuqda, nin dagaalansan. Wuu soo socday. Waxay yidhaahdeen, boqorka looma tago adigoo hubka sitee, hubka dhig. Wuxuu ku yidhi, anigu idiinma imanaya, idinkaa ii yeedhay, hubkayga ma dhigaya anigoo waxayga sita. Haddaad rabtaan inaan u tago waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Boqorkii baa loo tego, waxaa la yidhi, boqorow, ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo. Yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo, waayo dadka kanima haddad Ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan, laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqmaa. Saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama dambaysiyo, waxma khiyaameeya. Haddana wuxuu yidhi, hubkayga dhigi maayo anigoo hubkayga sita, haddii loo baahan yahy waan u tegaya boqorka. Waxaa la yidhi, boqorow, ninkii hubkii diid inuu dhigo, soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. Faraskiisii yaraa buu soo duleeriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. Boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi buu intuu faraskii ka daadegay ayuu barkimooyinkii waaweynaa meesha la dhigu mid ku xidhay bay yidhahdaan culamada taariikh. Mid ka mid ah barkimu hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. Dabeetana wuxuu yimi boqorkii. Boqorkii markaa su-aal buu weydiiyey, maxaa idin soo saaraya? Wuxuu ka fekerayaa dadkan ma gaaja waddankoodii ka keentay, ma waxan baa keenay? Haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa, dee waxbaa laydin siinaya, iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo. Maxaa idin soo saaray baa la yidhi. Wuxuu ugu jawaabay markaasi, Ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarno dulmiga diimaha, aanu u saarno cadaaladda Islaamka, inaannu ka saarno cidhidhiga adduun oo aanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhidhi dad ka saaraya, min dayqi dunya ilaa sicatiha. Cidhidhi adduun buu ka saarayaa, ballaadh buu geynayaa. Ninka kani muxuu rumaysan yihi? Meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, brofesorkii loogu talagalay inuu caalamka wax baro. Muxuu barayaa? Wuxuu barayaa waxyu samaa, warkii Alluu sidaa. Ninka Ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan.
Salaad buu nebigu galay.
Masaajidkii nebigu sida kuweenna kan fur qatiifadahan iyo waxaan ima oolin. Masaajidkii nebigu cariish buu iska ahaa, caleentan timirta ka samaysan, guduhuna ciid yahay. Dabeetana dadku markay doonaan iyagoo kabahooda sitay la soo geli jireen masaajidka, iyagoo kabahooda sitana way iska tukan jireen. Nebiguna wuxuu u sheegay, kabihiinnu haddii aad dabadda ku soo marteen dhulka ku xoqownoo ciiddaasaa idiin daahirinaysa. Nebigaa salaad galay, saxaabadiina way ka daba gashay, ka daba xidhatay, kabahoodiina waa xidhan yihiin. Nebi Maxamedna kabihiisii buu xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna kabaheedii bay xidhantay. Salaaddii bartanka markay marayso ayuu nebigu labadii kabood bixiyey. Saxaabadiina iyagoo salaadda ku jira ay iyaguna labadii kabood iska bixiyeen. Wala salaaddii lagama bixin. Nebigu isagoo salaaddii ku jiruu kabaa bixiyey, saxaabadiina iyagoo salaadda ku jiray kabihii bixiyeen. Markuu nebigu salaadda dhammaystay ayuu wuxuu yidhi, waxaan arkay idinkoo kabaha iska bixiyee, maa xamalakum calaa ilqaa'ikum, maxaa idinku xambaaray inaad tuurtaan nicaal kabihiinna inaad tuurtaan, maxaa kaba isaga bixiseen? Ayuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyey, dee annana waa iska bixinay. Markaa u fiirso, saxaabadda dhaqankoodu wuxuu joogay inaanay nebiga su'aal calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiin, maxaad kabaa u bixisay inaan la odhan, waba horta kabaheena aynu iska gashanaano, hadhow baynu weydiin doonaa bal hadda wuxuu kabaa
Ilaahay qoladaa jabiyey oo Banu Quraydo xaggeeda la qabtay, oo ah reer Banu Quraydi, nimankii yuhuudeeda ka baxay ballankii ay nebiga kula jireen ee ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii la socotay, qofkiina yuu tukanin salaada casar Banu Quraydo meelaan ahayn. Laa yusaliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda. Qofna salaada casar yuu tukanin Banu Qurayda uu gaadho mooyaane. Masaladan waxaynu ka garan doonnaa haddii nas qur'aana ama xadiida fahamkiisu uu dadku kala fahamu ku yeesho, inaanay bannaanayn in lagu kala guuro ama la isku dilo dadka muslimiinta dhexdoodii. Sidaa awgeed qoladan wuxuu nebigu faray qofna inaanu salaada tukanin ilaa iyo Banu Qurayda la gaadho mooyaane. Markii dhexda la marayey ayaa casar soo galay. Dabeetana qola waxay tidhi, waryaadhay, dee salaaddii way naga tegaysaa, dagaalkiina waynu ku jirnaaye, aan casarka u tukanno, dabeetana intaynu istaagno casar tukanno aan ku dareero. Qolana waxay dhahaan, may, halkii uu nebigu yidhi istaaga inagoo istaagna mooyaane salaad dambe tukan maynayna wada. Qola waxay leeyihiin, wareedhe, laa yusaliyanna axadukum alcasra ilaa fii Bani Qurayda, nebigu wuxuu uga jeeday salaada wakhtigeedii baa la bedelay umuu jeedine, wuxuu u jeeday degdega oo yacni dhaqso u tagaba waa looga jeedee. Salaadu waa wakhtigoodii, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nusuus salaada raraysa ma soo degine, salaadda casartee casarkeedii aynu tukanno. Ee nebigu wuxuu inaga rabay inaynaan meelo kale u jeesjeesanin oo aynu meesha gaadhno. Qolo kalena waxay dhahdeen, war suga, marka hore yaa ku yidhi adiga wakhtiga casarku markuu liiqa gaadhay halkaase tuko yaa kugu yidhi? Nebiga. Soo nebigu ma xadaynin marka horeba in wakhtigaa la tukado? Haa, maantana isagaa yidhi yaan laba tukanayn Bani Qurayda la taga mooyaane, amarka dambaanu raacaynaa bay dhahay. Ila ta horeba nebigaa xadeeyo tukanin ilaa iyo wakhtigaa tukada, iminkana isagaa yidhi yaan maanta halkaa mooyaane meel kale casar lagu tukanin. Qolaba fahamkeedii bay iska qaadatay. Qola waxay dhaheen, war anagu waa tukanaynaa, salaadoodii casar bay iska tukadeen, dabeetana waa dhaqaajiyeen. Qoladii kale waa socdeen, siday u socdeen baa cadceeddii dhacday, waa wadeen, maqribka dabadiisii bay gaadheen Bani Qurayda, markaasay casar tukadeen. Nabigaa loo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii ay sameeyeen. Waxaa la yidhi, dee markaanu dhexda maraynay baanu isqabannay. Qolana waxay dhahen, war salaadda wakhtigeedii waa joogaan tukanno. Qolana waxay tidhi halkaa.
Labadii qolo qolona nebigu ma canaananin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waayo labadaba dantooda waxay ahayd inay muraadka nebiga fuliyaan, warkii nebiga inay fuliyaan bay labaduba rabeen, laakiin sidii ay u fahmeen ama u fasireen ubaa kala gedisnaatay. Walidaalik waxaynu qisadana ka fahmaynaa masaa'ilka ijtihaadiga ah. Ijtihaadku haddii laba ra'yo kala gedisan labada caalima muslima ka ijtihaad ay yidhaahdaan, macnaheedu maaha in dadka shan kooxood laga dhigo, nina yidhahdaan kayga ku fayla, nina yidhahda kayga ku fayla, ee waa inay dad walaalo muslimiin oo weli hadafkii iyo wixiiba isku.
Markii muslimiintii Maka joogtay gaaladu ay dhibtay, aad dhibaatadu ugu badatay, ayuu maalintii dambe Abibakar is yidhi hijrood, dhulka Xabashida iyo meelahaas ka qabo. Maku ka baxa. Meel Barkil Khamaad la yidhaahdo markuu marayo ayaa waxaa la kulmay Ibnu Duqina nin la yidhaahdo. Ninkani waa odaygii qabiilo Qaara la yidhaahdo, mushrikiina, qabiilo gaaleed ayuu yahay, sultaan ama ugaas ama caaqil waxaynu sheegno. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, Abibakar buu gartay, "War Abibakar, ayna turiidu ya Abibakar?" buu yidhi, "Xaggaad ku socotaa?" Abibakar wuxuu yidhi, "Akhrajanii qawmi, tolkay baa isoo saaray, Maka kamaan baxeene, tolkay baa isoo saaray. Dabeetana waxaan rabaa dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo, Rabbi caabudo, saa'ix inaan noqdo." Saa'ixa waxaa la yidhahdaa berigii hore waxaa jiri jiray dad cibaado isaga baxo, safra oo meel ay u socdaan oo gaari aanay jirin, iska dhaqaaqa un. Waxaan rabaa buu leeya inaan saa'ix dhulka Ilaahay ku noqdo oo Ilaahay carrigiisa ku caabudo oo iska tago, ile tolka isaar buu leeyahy. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi, Abibakarow, adigoo kale nin la saaro ma tihid, macquul maaha, yacni Abibakar oo kale in la soo saaro, waayo in lagu saarana ma aha, inaad adna iska baxda taasina sax maaha buu leeyahy. Sababtu waa maxay? Fa innaka tuksibu almacduum watasilu alraxim wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Wuxuu ku yidhi, adigu waxaad ahaan jirtay dadka aan waxaysan qof wax siiya, waxaad ahaan jirtay dad nin qaraabada xidhiidhiya, waxaad ahaan jirtay qofka culus nin culayska ka roga, waxaad ahaan jirtay nin martida soora, waxaad ahaan jirtay mashaakil oo dhan nin dadka uga gargaara. Abibakar markaa maxaa lagu sifaynaya? Qof naaficaad bulshada ku dhex ahayd baa la leeyahy, qof wax tara oo bulshadu wixii u baa. Ninkani waa nin gaaleed, kama warramayo aakhire iyo dadkaad hanuunin jirtay kama warramayo, isagu wuxuu wax ka warramayaa waxtarkii adduunyo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay, war nin tolka xidhiidhiya oo masaakiinta wax siiya oo dadka dhibta ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo nawaa'ib ilxaq oo dhan dadka ugu gargaara baad ahayd, saa daraaddeed nin la bixiye ma tihid buu leeyahay. Ibnu Daqina weedha uu ku leeyahay Abibakar waa weedhii Khadiija ay u daliishanaysay Nebi Maxamed nebinimadiisa. Khadiija radia allahu canha markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay koowaad, wuu cabsaday. Isagoo cabsanaya buu guriga yimi oo le iddada iddada oo ay ka Khadiija markaa waxay tidhi, "Wallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartee inaan Rabbi weligaa ku hoojinaynin. Nebi Maxamed haddaad tahay balaayo arki maysid," bay leedahay. Waana waxyigii ugu horreeyey. Waayo, maxay sidaa u leedahay? Dhaqankiisii bay ka warramaysaa. Intan Abibakar lagu sifeeyo kale ku sifaynaysa. Waxay leedahay, waxaad ahayd nin qaraabada xidhiidhiya oo dadkaan waxaysan wax siiya oo dadka dhibta ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo wanaaggaasi sameeya. Qof wanaagsanna, wahal jazaau lixsaan ila lixsaan de, qof wanaagsanna Alle subxaana wa tacaala dhib ma tusiya bay leedahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo Yuhuudiya. Wiil yaroo Yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo oo gurigii aabbihii uu jiifo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, dabeetana gurigii wiilkuu yimi. Wiilka madaxiisuu fadhiistay. Wiilku aad buu u xanuunsanayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo,
Aslim buu ku yidhi, war yaa wiilow, war islaam. Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala dee. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, war islaam. Wiilkii markaa aabbihii buu eegay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, atic Abalqaasim, maqal wuxuu Nebi Maxamed kuu sheegayo. Yuhuudda iyo dadkii wakhtigaa noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiya cid waliba waa garanaysa, laakiin dana iyo masaalix kale iyo wax kaloo ay ilaashanayaan bay u diidanaayeen. Waxaad ka garan kartaa kuwii ugu waaweynaa ee ka soo hor jeeday muxuu Abujahl. Abujahl culamada taarikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa reer Banu Hashim iyo annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeeno waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen, wax walo ay sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahy, nagamay badinin. Haddaanu reer Banu Makhzuum nahay nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Haashimkani nagamay badin. Ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi nebi baa naga mid ah, haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi wallaahi baa nankooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reeruu difaacayu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqdatay, waxyiga ku soo degayaa muuqday, cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale, dadku markay masaalixda ilaashanayaan, Hiraqal boqorkii la odhan jiray markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tu waraaq u diray nebigu uu akhriye looga warramay ee uu waraystay nimankii safarkee u yimi oo 14 su'aalood ama 13 su'aalood weydiiyey ee backgroundkii nebiga oo dhan loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa, haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa buu leeyo, meeluu joogo haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa buu tilmaamaya. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii o dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi war ninkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa aan raacno. Albaabadana wuu soo xidha, meeshii uu kula shiray albaabadu wada xidhay. Tana wuxuu yidhi ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa aan raacno. Mar quraa la qayliyo waa la cararay. Bes soo noqda buu yidhi, idinkaan idin eegayun mowqifkiinu meeshuu taagan yahay, dee kursigu waayayaa ilaane siyaasiyiintu diin la'aanta in badan kursigaa badda oo haddaad kursigaa uu ka riixmayso wuxuu is yidhi kursigaaga hawaaye. Marka Hiraqal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday wuxuu ilaalinaya kursiga. Idan Nebi Maxamed inuu xaqiya wuu garanayay. Odagan yuhuudiga markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa atic Abalqaasim, waxa uu kuu sheegaya aqbal. Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara. Wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahadle waan mahadinaya, waxaan ammaanaya Ilaahay kaa yar naarta ka badbaadiyey. Wiilkaa u shaqaala ah buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Idinku kuwa idin shaqaalaha maxaa ku samaysaan? Wax diinta u sheegay miyaa leedihin? Mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh, inta kalena ha shaqaysa un? Yani materialkun baa ka fekertaan. Waxay dadkan inaa badbaadisaan. Hadduu kaa soo horbaxo qof bini aadan oo gubanayo dab sudan yahay, maxaad samayn lahayd? Waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Socankaa ma aha. Qof bini aadan oo gubanaya hadduu kaa soo horbaxo asaad baktiin karto, waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Qof bini aadam oo indhale hadduu kaa soo horbaxo god daba ku socda, maxaad yeeli lahayd? Meeshanoo dab ka shidan yahay, labada indhoodna ula iyo uu kusii socda, maxaad samayn lahayd? Waad ka qaban lahayd. Xataa haddaanad ka qaban karin waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog baad.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray oo inoo tilmaamay tasbiixda iyo weynideeda. Bale Ilaahay ambiyadiisuu inooga warramaya Qur-aanka oo nebi ka midi Ilaahay uu tilmaamaya wadiifatu nubuwa inay ka mid tahayba tasbiixdu, iyo waxa uu u dalbaday nebi labaad in lagu kaalmeeyana inay ka mid tahay inay tasbiixsadaan. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri wa ashrikhu fii amri. Muxuu u dalbaday waxaasoo dhan? Kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira buu leeyahy. Ilaahaya waxaan kaa dalbayaa buu leeyahay Haaruunna inaad nebi iiga dhigto.
Walaalkay Haaruun inaad nebi iiga dhigto oo igu xoojisid oo arrinka ila wadaajisid, waayo kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Markay kaalmada dalbadeenne Fircoon loo dirayna, Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Maxaa Fircoon markuu tegayee la yidhi? Walaa taniyaa fii dikrii baa Ilaahay yidhi. Fircoonkaa xoogga badan leh ee askar iyo ciidan iyo wax kastaba haysta u taga baa Ilaahay yidhi. Zaadkiinnu laakiin waxa weeyaan walaa taniyaa fii dikri, ha ka noogin aniga xuskayga. Subxaana Allahi wa bixamdihi iyo laa ilaaha illa Allah iyo wixii la mida, kuwaa ha ka noogina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Nebi Yuunus baynu saynu soo sheegnay uu kaga warramay. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay ka warramaya markii nimcadu u cusboonaatay, Rabbigii markuu weydiistay intuu jeclaaday inuu arko, Ilaahu aan ku arka la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: arki kari mayside, bal hadda buurtan eeg. Hadday buurtu taagnaato waa suurtagaladna inaad i aragto. Buurtii baa dhalaashay. Falammaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Markuu miiraabay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu ku bilaabay subxaanak tubtu ilayk. Ilaahayow adigaa ceeb ka dheer, ceeb iyo xuma adigaa ka dheer, waa kuu toobad keenay buu leeyahy. Wa ana awalu lmu'miniin baanan ahay, ka koowaadee ku rumeeya inaan adduunka laguga arki karin. Nebiyullaahi Zakariya markuu dalbaday inuu aayad helo, Ilaahay buu barye, barye cajab qabta. Karaamaadkii Maryan markuu arkay ayuu barye cajab qabta Ilaahay weydiistay: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu barye cajab la barye. Baryadu baryayaa waa maxay? Waxaan dunida ka suurtagal ahayn buu Ilaahay u sheeganaya, laakiin wuxuu leeyahay adiga agtaada waa ka suurtagal. Ilaahu aniga madaxu way caddaaday oo waa gaboobay oo islaantaydii waa gabowday oo wax ma dhalayso. Markii horena caaqir bay ahayd, da'ina waa u raacday. Iyadoo yaroo caaqira waa laga yaabaa inaad tidhaahdo mala haddii uun meel la taabto way iska dhali doontaa, laakiin xadkiiba waa dhaaftay baa Rabbigu ayuu ku tilmaamayaa nebigu. Sidaa markuu sheegtay, Ilaahay wuxuu yidhi waa ku siiyey. Ilaahw aayadii yeel buu yidhi. Waxaa la yidhi aayaddu waxa weeyaan 3 maalmood baad aamusnaanaysaa, laakiin Rabbigaa waad u tasbiixsanaysaa, waad xusaysaa. Aayaddu waa taas baa la yidhi. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar, wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciisuu ka warramaya, Nebiyullaahi Ciisa. Dabeetana waxaa la yidhi Ciise umaadaa yidhi dadka, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Ilaahay baa u laqinaya wuxuu odhan lahaa. Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed buu wuxuu warramayaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Qul baa lagu leeyay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa waa kan jidkaygu, isagaanan dadka ugu yeedhaya raacayaana aniga iyo intii raacdayba, wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ku dhawaaq baa la leeyahy. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa makhluuqaadka agtiisa ka dhadhow ee malaa'igta la ydhaha iyaga shaqadoodaba inay tihi. Wainaa lanaxnu almusabbixuun bay leeyihin. Wainaa lanaxnu almusabbixuun, jumla ismiya la adkeeyey, adawaatu tawkiidna la isugu geeyey ayay ku sheeganayaan malaa'igtu shaqadooduba inay kaa tahay. Wainaa lanaxnu almusabbixuun. Ilaahayna waa uu furayaa, wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yaftaruun, laa yaftaruun. Iyaguna waa sheegteen, Rabbina waa sheega. Rabbina wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yaftaruun.
Kala go' ma leh. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa jannada dadka la geeyaana iyana shaqadoodu inay kantay. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana Allahi wabixamdih ayaa iyagana shaqadoodaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, haddii Qur-aanku sidaa u balballaadhiyey, intaan nusuus ka tegay aanan soo qaadanina ay ka badan tahay inta aan sheegay, waayo qor baan isidho waan qori kari waaye. Qur-aanka inta ku soo aroortay tasbiix iyo taxmiid tiro ma leh, aad bay u badantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo goor walba, wakhti kastoo aadana uu sheegi karo uun Qur-aanka waxa ku taalla iyadoo la leeyahay tasbiixsada. Subax, habeen, saqa dhexe, waa beri, xidiga dhac, goor kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay tasbiixsada. Idan tasbiixdu waxay ka mid tahay wardiga marka hore mutlaqaa bay ka mid tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaati. Siyaq aad u tiro badanna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu soo aroortay qaababka loo tasbiixsanaya. Axaadiista haddaad akhrido nebiga calayhi salaatu wasalaam ee jidru sabbaxa ku soo aroortay ama xamida ku soo aroortay, aad bay u tiro badan yihiin iyana, ee tilmaamaya noociyaadka tasbiixda loola yimaado. Dee salaadda dhammaanteedna subxa baaba la yidhaahdaa. Walidalik bay culammadu waxay dhahdaan subxatu duxa, ama waa ka Cumar laga sheegay inuu leeyahy low kuntu musabbixan la atmamtu. Culamada badh baa yidhahda subxada inta badanta sunnadaa la yidhahdaa, laakiin mufasiriin badan baa waxay qabaan macata kale in la yidhaahdo. Goorma wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kasta aad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaana Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, marka nimco aad hesho ama ay kuu cusboonaato ayaa la yidhaahdaa, faraskaaga markaad fuulaysaa la yidhaahdaa, ama daabaddaada, gaadhigaaga, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Nimco cusub markaad hesho sidii Nebi Muuse la yidhaahdaa subxaanak. Markaad ducaysanaysaa la yidhahdaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Markaad dembiga qiranaysaa la yidhaahdaa. Qisadii Suuratu Nuun ku taallay, asxaabu aljanna, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Idan xilli kasta hadday dhibi ku haysato, hadday nimco ku haysato, haddaad yaaban tahay, haddaad wax kasta oo duruufaadka ka mida, waa la tasbiixsadaa. Tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat midla zabad albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat midla zabad albaxr, xoorka baddaoo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shidde iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin.